Aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si toosa ula hadlay madaxweynaha Somaliland qadka taleefanka, isagoo u sheegay in Israa'iil ay hadda ogolaatay oo ay aqoonsanayso Somaliland. Haddaba Netanyahu waxa uu sidoo kale casuumaad rasmi u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaad iyo muuqaal ku saabsan arrinta ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Waxaynu isla barnaamijkan caawa ku dul istaagi doonaa muxuu ka dhigan yahay aqoonsigan iyo waqtigii uu ku soo aaday. Israa'iil laftirkeeda miyay haysataa aqoonsi buuxdo? Somalilandse faa'iide intee leeg ayaa ugu jirto inay Israa'iil aqoonsato? Maxay tahay danta Israa'iil ay ka leedahay Somaliland oo xilligan ay u aqoonsanayso? Waxaanu isla eegi doonaa dowladaha suurtagalka ay tahay inay ku daydaan Israa'iil iyo ballanqaadka Netanyahu qadka taleefonka ugu ballanqaaday Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ka dhigan tahay madaxweynaha Somaliland. Qodobada iyo faahfaahinta iyo faaqidaada ayaad maqli doontaa. Aynu ku bilowno barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ay tahay habeen ay Sabti soo gelayso, Jimcana ay sii baxayso. Waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay nidaam Soomaaliyeed ay Israa'iil uga hormarta Carabta ama dowladaha kale. Markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadanaysay, waxaa la sheegaa in Israa'iil ahayd dowladdii ugu horreysay ee u codaysay in Soomaaliya xorriyad la siiyo, iyadoo uga hormartay dowlado badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina. Haddaba maxay tahay waxa dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu? Ka hor intaynu u gudagelin khasaaraha ay kala kulmi karta Somaliland iyo faa'iidada ay kala kulmi karto iyo dowladaha kuraad kale, waxaa qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaare Netanyahu. Ma ahayn war lama filaan ah, waxay ahayd war rumors ama suuqa ku jiray in Israa'iil ay rabto inay aqoonsato Somaliland, waana khubarada Israa'iil ee arrimaha caalamiga tala ay siiyeen Netanyahu. Waxay arrintan ka dhalatay kadib markii Xuutiyiintu ay si daran u duqeeyeen Israa'iil, Baabul Mandab laga xiray, culeys dhaqaalo iyo mid amniba ay dareentay. Waxay Israa'iil u baahatay badiil ama bedel, maadaama ay ka fog tahay Yemen. Waxay isku dayday inay Etoobiya xiriir wanaagsan la yeelato. Waxay dhowr jeer soo wacday ama ay soo booqatay Israa'iil Itoobiya. Waxaa la xasuustaa dhowr jeer wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa booqday Addis Ababa laba jeer sanadkan gudihiisa, iyadoo si lamidana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya isna uu booqday Gideon Israa'iil. Waxaa Israa'iil isku dayday in xiriirka Etoobiya ay xoojiso si ay saameyn ugu yeelato Geeska Afrika. Ugu dambeyn, la taliyaal dhinaca militariga iyo arrimaha caalamiga Netanyahu waxaa iskuulka qiimeeya arrimaha caalamiga iyo siyaasadda ee Israa'iil ayaa u soo jeediyey Netanyahu inuu Somaliland aqoonsado si ay gacansaar weyn ula yeelato geopoliticska ama gobolkana ay qayb weyn uga qaadato. Waxaana la istusay in ay arrintaasi saameyn weyn ku yeelan karto Xuutiga dalka Yemen, Israa'iilna ay ka heli karto dana badan. Si kastaba ha noqotee, maanta ayay noqotay oo Jimco ahayd maalintii Netanyahu ula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ka hor intuusan Ciro la soo hadlin Netanyahu, waxaa talo la yaab le bixiyey madaxii hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxa uu diray qoraal si public ahna dadweynuhu ay baraha bulshada ugu faafinayeen, kaas oo u dhignaa sida soo socoto: "Mudane madaxweyne, ha gelin qalad taariikhi ah. Muuse Biixi," buu yidhi, "waxaa lagu haystay badda Etoobiya memorandum understandingkii ula sixday. Adiga mid ka weyn ha gelin oo qalad taariikhi ha u horseedin." Hadalkaas waxaa loo arkay inuu yahay hadal aan macno weyn samaynaynin, laakiin ma sheegin waxa uu ka waaninayo Fahad Yaasiin. Waxa uuse hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Fahad Yaasiin hadal uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu talo siinayo, dadkana waxa uu kala talinaya ay fahamsan inta wax la socoto. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlay waad fahamsan tahay, cid aan wax kuu qabanaynin yay ku luminin, hana gelin qalad weyn oo adiga iyo Somalilandba taariikhda ay xusi doonto." Muddo kadib, saacado kadib, waxaa hal mar qabsatay warbaahinta Netanyahu oo toos ula hadlaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba ila dhegayso intaynu u gudagelin faahfaahinta waxaa dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye-bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Haddaba kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo markaa u xaqiijinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay aqoonsatay Israa'iil si rasmi ah Somaliland, islamarkaana u fidiyey casuumaad. Waxaa arrintaa ka mahadceliyey Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, waxa uuna uga mahadceliyey Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay. Waxaase yaable intuu hadal ka socday inuu ballanqaaday Netanyahu inuu arrintaa la wadaagi doono madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay fursadda Somaliland ay haysato? Somaliland arrintan fursad ayaa ugu jirto oo Israa'iil waxay awoodaa inay ka dhaadhiciso Maraykanka iyo reer Yurub intooda badan iyo qaar ka mida dalalka Carabta oo ay ku jirto Morocco iyo kuwo kale. Laakiin waxaa sidoo kale suurtagala in arrintan Imaaraadka durbabo wax ka og tahay oo ay si hoose ula shaqaynayso Israa'iil. Waa fursad marka dhan laga eego Somaliland. Laakiin su-aal baa soo baxaysoo ah: Israa'iil oo reer Qaza, reer Lubnaan, reer Syriya sidaa aragta u galayso, miyaa Somaliland u ixsaan samaynayso iyo xitaa reer Yemen? Jawaabtu waa maya. Israa'iil maxay tahay danta ay leedahay? Waxa ay rabtaa welwelka dhinaca Xuutiga ka haysta inay uga gudubto Somaliland. Waxa ay sidoo kale rabtaa inay ku ciqaabto qaar ka mida dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta oo ay ishayaan, oo ay ka mid tahay Turkiga oo koonfurta Soomaaliya saameyn weyn ku leh. Intaas waa culayska ciladaha. Maxaa kusoo noqon kara Somaliland? Somaliland marka laga tago fursadaha ay helayso oo in albaabkeedii aqoonsiga 30 sano ay raadinaysa inuu u furmay, dhinaca kale waxaa suurtagala inay gasho heshiis caaqibo daran iyo colaad usoo jiidi karo oo Xuutiga Yemen, Turkiga iyo dalal kale kusoo jeedin karo. Si kastaba ha noqotee, waxaan shaki ku jirin dhacdada maanta dhacday inay tahay dhacdo taariikhi ah oo taariikhda geli doonto. Waxayna ku soo aaday xilli shalay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay ka dhacday 50 sano kadib doorasho dadku ay codeeyaan. Isbuucan iyo maalmahan iyo dhammaadka bishan waa maalin xusuus badan iyo taariikh badan ay qormayso. Haddaba markaynu qodobkaa meesha ku dayno, waxaan ku hayaa dowlado waaweyn oo arrintaas si weyn uga soo horjeestay inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Haddaba markii uu soo baxay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dowlado waaweyn ayaa noqday kuwo ka soo horjeestay. Dowladihii ugu horreysay oo si rasmi arrintaa u diiday waxa ay kaliyiin Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Dalalkan saddexda ah waxa ay toos uga soo horjeesteen go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay tahay xadgudub madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Kadib kulamo degdega.
Oo ay sheegeen in dowladaha Carabta la iskugu yeerayo. Lama garan doono kulankan dowladaha Muslimiinta Carabta arrintan ay ka yeelan doonaan iyo waxa ay ka qaban doonaan. Haddaba Soomaaliya waxa ay nidaam rasmiya haysanin oo ay halgamaysa muddo 30 sano ah, halka Somalilandna 30-kaa sano ay ku dadaalaysay in ay nidaam dawliya diyaariso oo ay isdhisto. Dadka arrimaha Somaliland aada ugu janjeero waxa ay ku doodayaan in Somaliland ay muddo 30 sano ah u sabartay inay aqoonsi hesho, laakiin waxa aada loo dhaliilayaa 30 sano kadib cidda aqoonsatay inay noqotay nidaam adduunka iyadaba aan la aqoonsanayn, inta badan dembiyo badanna lagu eedeynayo, xasuuqii Qaza loo haysto, dowlado reer Yurub, kuwo Afrikaan intaba ay ku eedeynayaan Israa'iil inay dembiye gashay. Waxaa aqoonsaday Netanyahu oo maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso inay xirto. Lama garan karo arrintaa sida ay wax weyn u noqon doonto, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Somaliland ay Israa'iil hadda casuumaadda ay ugu yeertay iyo aqoonsiga uusan ahayn mid sahlan oo iska yimid. Waxaana shaki ku jirin in Israa'iil cidi iska aqoonsanayn, cidi ay taageerayn dan la'aan. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintani ka dhalatay dayac dowladnimo, nidaam darro iyo fawdo 30 sano ah. Haddii Somaliland arrinteeda sida hadda ay u hirgashay ay ku dhacday ay u dhowowdo, waxa ay cabsida rasmiga jirtaa in maamul goboleedyo kale ay ku dayan doonaan, Soomaalidana cagta loo saarayo wixii laga baqayay oo Sheekh Maxamed Rashaad, Allaha u naxariistay, uu ka digay isagoo nool, una sheegi jiray Soomaaliya in loo qaybin doono deegaano iyo xaafado, kadibna iyada madax la isu gelin doono. Marka aad eegto dadka koonfurta Soomaaliya sida ay wax uga sheegaan ama ay u weeraraan ama ay nacayb ugu muujiyaan dadka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, waxa ay ku tusaysaa walaaltinimadii, islaamnimadii, Soomaalinimada in mugdi la geliyey. Markaad eegto dhalinyarada reer Somaliland ee iyagana ka hadlaya koonfurta Soomaaliya, kulligood maahan, qaar ka mid ah, xitaa koonfurta kulligood maahan, sida la iskugu jawaabaya, waxaad fahmi kartaa kala tega ka sokoba in dadkii nacayb la dhex dhigay. Xitaa gobolada kale ee Soomaaliya dhalinyaradu marka ay wada hadlayaan iyo calamada sida ugu wen yahay dadku maamul goboleedyada, waxaad ka qaadanaysaa in maalmo adag iyo mugdi uu jiro oo ay u baahan yihiin cuqaasha iyo dadka caqliga leh iyo ahlulcilmiga in ay kacaan oo waa cusub u baryo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo caawa aan guud ahaan kusoo qaadanay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, inkastoo weli aan la saxiixin heshiiska, haddana waxaa la filayaa markii Netanyahu oo Cabdiraxmaan Ciro oo isna ballanqaaday inuu tagay uu taga halkaa in si rasmiya loo wada saxiixi doono.